Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo aan kala joogsi lahayn waxay ka wadaan gobolka Axmaarada, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee xogaga Faana ay gacanta ku dhigeen. Ciidanka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay kumanaan rayida ay halkaasi ay ku waxyeeleeyeen, iyadoo sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Itoobiya aad moodid gebi ahaanba duqeymaha ay geysanayaan kuwa inay yihiin isirsifayna, sida uu sheegay sarkaal sare oo u hadlay xogaga Faana kuna sugan furmaha hore ee dagaalada culus ka socdaan. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba ku guul daraystay dagaalada xooggan ay kula jiraan xogaga Faana ee sida xawligaha uga soconaya guud ahaanba gobolada Axmaarada, iyadoo halkaasi uu jab culus ka soo gaadhay ciidamada militariga Itoobiya. Saraakiishii abid ugu tirada badnaa ayaa isu dhibay xogaga Faana oo militariga Itoobiya muhiim u ah ama hogaamadii ugu sarreeyay gebi ahaanba goobaha dagaalada ka howlgeli jiray, iyadoo xogaga Faana ay sheegeen inuu dagaalku gabagaba yahay, dhalinyarada deegaanka Axmaara loo baahan yahay inay dagaalka kasoo qayb qaataan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa daabulaysa waxay ciidan gebi ahaanba lahayd, iyadoo gelinaysa gudaha deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaaraduna ay gebi ahaanba halkaasi ay ka soconayso xaalad kala guura oo muddo dagaalku inuu maalmo aan fogeyn uu dhan u dhici doono, qol uuna gebi ahaanba ay saaxada ka bixi doonto. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay kumanaan ciidan oo kale u diraysa dhanka iyo gudaha Soomaaliya, iyadoo ay dalalka Soomaaliya ee Itoobiya weli xaaladooda xiisada taagan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay iyaduna cudud ciidan oo aada u tira badan, iyadoo la sheegay dowladda Soomaaliya in ay sanadkan oo keliyaha ay tababartay ama xeryo ciidan ay ku xariiseen ciidamo lagu sheegay in ay ku dhow yihiin ugu yaraan 500,000 oo askari ay ku dhow yihiin. Dhalinyarada deegaanka aandhaho dhalinyarada dalka Soomaaliya ayaana ka faa'iidaystay baa fursadahaasi ciidan, welina xeryo buuxo waxaa jiray ciidamadaas ay tababar ku qaadanayaan oo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba Soomaaliya ayayna ka socdaan diyaar garowyo aada u waaweyn, iyadoo dalalka Masar iyo Eritreana ay si weyn ugu soo wajahan yihiin gudaha Soomaaliya. Kumanaan ciidan ah oo labada dal ka kala socdan ay dhowaan soo gaari doonaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dalka Eritrea ayaa si weyn isha lagu haya, iyadoo xogta ay sheegaysa inay dhowaan shirki ka dhacay Casmara ee saddex geesoodka ee madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Eritrea, Masar, inay Eritrea ay ku go'aamisay inay ciidamo gaadhaya dhowr iyo toban kun oo askari inay Soomaaliya ugu deeqi doonto, xasilinta dalkana ka qayb qaadan doona, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda aad mooday inuu dhiirigelin weyn uu u sameynaya ciidamada qaranka dalka Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Xaaladdu way sii cuslaanaysaa, marba marka ka dambaysana faraha ayay kasii baxaysaa. Dagaalo aada u khadhaadh oo faraha lagaga gubtay ayaa soconaya. Waxaa laleeyahay dowladda Itoobiya quus ayay ka taagan tahay dagaalkan, wax guul ahna ciidamadooda kamay gaan. Hadda waxaa laleeyahay dowladdu tabartii oo dhan waxay iskugu keentay dhanka cirka in ay ka duqayso dagaalyahanada Faana. Dhankii afantariga ee dagaalkii ee lugta waxaa laleeyahay ciidanka dowladdu dhufays may ku jiraan iyo difaac meel wax horumar oo ay ka sameeyaan meel. Magaalooyinka istaraatiijiga sida Weldiya ee Desi ee Lalibela iyo magaalooyin waaweyn oo de sida Matama iyo Sheed, magaalooyinka waaweynaa ee Addis Ababa aan sida uga fogeyn oo dhan ciidanka Faana ayaa jooga, ciidanka dowladduna difaac bay ku jiraan. Marka arrintan soo kama dhigno inay dowladda Itoobiya ay hadda duqeymahan ay tahay nin daad qaaday xumbo cuskayo ay duqeymahan balne waxyeelo ku geys, maadaama laleeyahay duqeymahan intooda badan waxay waxyeelanayaan waa dad rayida oo birmageyda oo guryahooda ugu tegayaan iyo kuwa maaragtay jidadka maray iyo kuwa gaadiidkooda ayago wata ay halkaas kula beegsanayaan. Diyaaradahan ay dowladdu kicinayso soo kama roono hadday dagaal ku fashiltay dowladdu inay xal kale la timaado?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya waa run duqeyn ayay kaga soo aruurtay kadib markii Fano ay isku fidisay deegaano hor leh, guul waaweynna ay gaartay. Hadda dowladda Itoobiya xaaladda ku xumaatay. Waxaa la dagaalamayo inta badan oo ciidamada federaal ku jiran waa ciidamo Oromo ah. Oromaduna ma dagaalanto sida lagu yaqaano, difaac iyo dib u gurasho ayaa lagu yaqaana. Marka ciidamadan dib u guranaya, mar walba dib u guranayo, marka dambe Addis Ababa la isla gelaya, waa meesha ay xaaladda ku socoto. Nimankan ciidamada Ethiopian waxay bilaabeen duqeyn cirka ah. Duqeyntaasna waxay ku socotaa dadka shacabka ee Amxaarada. Sababta waxaa leeyahay haddii dadkan la xanuunjiyo, ilmahooda iyo xaaskooda haddii la xanuunjiyo, ayagu markaa dib ay u laaban doonaan, dagaalku way ka tanaasuli doonaan. Waa qorshaha Abiy Axmed uu iska dhaadhiciyey, laakiin arrintaas arrin suuragala ma ahayn. Amxaaradu waxay sheegeen haddii 10 milyan ay ka dhimato, inta kaloo soo hartay inay nabad in nolol ku noolaan doonaan, dalkan ay qabsan doonaan, berigii hore waxay ahaan jireenna inay dib usoo ceshan doonaan ay sharaftoodii dalka Itoobiya ay ku lahaayeen. Arrintaas marka arrin sahlan ma aha. Xukunka dalka Itoobiya marka la fiiriyo, qolooyinka ugu ad adag ku jiraan Amxaarada oo aada loo jeclaysan, Markaa fiirsid Amxaarada iyo Tigraaga iyo aada loo necab yahay. Haddana Oromada waxaa dadka nacsiiyey Abiy Axmedkan oo nin aada u dhaqan xun askari ah, oo haddana waxyaabaha uu sameynaya waxyaaba xadka baxa ah, walow hadda xaaladda ay ku adkaatay. Marka duqeyntan faraha badan ee ciidamada dowladda Etoobiya ay wadaan ma ahayn mid meel sii gaari doonto, sababtoo duqeyntu joogto looma sameyn karo, maalin walba duqeyn ma sameyn karaan ciidamadu. Diyaaraduhuna waxaa dee waxay u baahan yihiin saanad military. Halkii maroo duqeyna dhacday intaasoo milyan oo doolar ayaa la iska rabaa. Markaas suuragal ma ahayn. Hubka diyaaradaha wax lagu duqeeyo waa qaali, ma aha wax walba mar walba la sameyn karo. Israa'iil waa arkaysay markii Falastiin la dagaalaysay, duqeyntu marmar ay dhacda, mar walba ma dhacdo. Marka waxyaabaha adduunka technology iyo waxyaaba casri xitaa waxaas saas maxaa ka wadaa marka? Ha soo
Ha pseudo. Haye, ku soco Gooniow, haye.
marka waxaa umalaysaa adduunku inuu ayaa arrimo badan oo casri oo isticmaalayo oo waxyaabahan duqeynta keliya aan lagu soo aroor. Marka waxaan dhihi karnaa nimankan la yidhaha ciidamada Etoobiya way fashilmeen, wayna ceeboobeen. Waxayna ku ceeboobeen niman jabhadda Hofaana la yirahda ka adkaan lahayn. Dalka Etoobiya la dhahayo 800,000 oo ciidan ay haystaan, maanta waxaad dareemaysaa inay xataa 200,000 ciidan aysan haysan. Waana sababtaasi sababta hadda xaaladda kusii adkeynayso. Ciidamo kasta meesha la geeyana mid baxsaday, mid la dilay, mid isdhiibay iyo mid waxaa waye dhagabaalaya noqdeenba. Haddana waxa waaye Abiy Axmed qorshihiisa waxay tahay inuu dagaalku iska socdo ilaa iyo maxaa yeele asaga madaxtooyada loogu soo galo, hala galo leeyahay.
Dee Gooniow, waa runtaa, dagaalkii waa uu socdaa, xaaladuna way adag tahay, maalmihii ugu adkaabaa la marayaa. Haddana lacagta Etoobiya way dhacday oo dalka mar kasta xaaladan dagaal waxaad moodaa wax sii baabiinin yahay, ayadoo ogsoon tahay lacagta Etoobiya hadda inay gebi ahaanba ay qiimo dhacday, 100-ka doolarna uu gaadhay ugu yaraan 14,900 uu gaadhay mar, xaaladda dadkuna ay dhammaan ay kala cararayaan oo wax jidinka la maryeelanaya. Haddana korneylku wuu kusii adkaysanaya dagaalkan. Markaasoo lama dhihi karo Abiy Axmed wuxuu astaan u noqon doonaa gebi ahaanba burburka dalka Etoobiya, wuxuuna noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee xukuma dalkaasi, ama taariikhda qowmiyadda Oromo sooma noqonayso qowmiyadda intii xukunkaasi loo dhibay gebi ahaanba Etoobiya kula magac baxday inay kala jirto, sooma noqonayso?
Saasay noqonaysa, sababta Abiy Axmed qaabku wax ku wado waxay noqonaysaa burburka dalka Etoobiya. Sababta waxaa waye macangignimo lama rabo. Askarigu waa nin macangiga, waa nin wax in la dilay wax la laayo aaminsan. Taasna dee waxaa adduunku waxaa waaye way ku fashilmeen, adduunku waa way ka socon weysay. Sad markaa u fiiri Soomaaliya hadda gudaheeda, markii Xasan Cali Khayre, Maxaa Cabdullahi Farmaajo joogeen, waxay aaminsan in wax la muquuniyo oo marka dadka awood loo sheegto. Taasna waa waxyaaba dhibaatada keeno. Muuse Bixi oo kale uu aaminsan yahay rejiimkiisa, ninka la yihahdo Axmed Maxamed Islam uu aaminsan yahay, Abiy Axmed uu aaminsan yahay. Marka dad badanoo waxaa jira in wax la muquuniyo, awood la isku sheegto.
Caburin inay wax ku helayaan moodaa.
Haa, taasna suuragal ma ah. Oo waxyaabaha ee walaalo Soomaalida waxay tiraa nin rag wax walaalo ku dhaamo waa la waayay. Hadda dowladda Etoobiya qaabka wax ku wado, Abiy Axmed wax ku wado, Oromadana fashila u keenay, sumcad darona adduunka uga keenay. Abiy Axmed naftikiisana meel uu ku noolaan doono mala, sababtoo nin xasuuq bin aadanimo geystay 1,200,000 oo maxaa la Tigrey ah ayuu qoorta ka jaray. Hadda Amxaaradii 2 milyan oo kasii maraya duqeynta uu ku waday iyo dhibaatadii iyo dagaalkii. Marka ninkan waa nin gacan ku dhiigla ah, ma hoydo, ma harsado. Waxaa lagu leeyahay jiif iyo joog buu diiday ninkan, oo xaaladiisa habeen maalin soo jeeda. Marka daweyna ku socda Abiy Axmed, waxaana keenayo neerfoosinimada iyo waxyaabaha dagaalka iska socdo iyo waxaa hardanka aan dhamaan. Hadda fiiri dowladaha ku hareeraysan, hal dowlad oo heshiis leeyahay ma jirto. Hadda webiga Niil oo soo bandhigay, dowladaha qaara ku raacay, kuwa dariska way diideen. Hadda maxaa la Sudan way diiday, Kenya way diiday, maxaa la Masar waaba taas rajo ma lahaba. Dowladihii ka dhamaa way diideen, waxayna suuragal ma aha in heshiis anaga aan adiga kula geli karna ma jiro. Laakiin wadamada ka fog fog oo xuduudka aan lahayn ayaa waxay leeyihin sida Uganda oo kale iyo Burundi, waxay kula galayna heshiiska webiga Niil oo kula qaadana. Marka kuwa dariska la ah, Djibouti ma rabto Ethiopia, Eritrea Ethiopia ma arki karto, maxaa la Sudan ma arki karto, Soomaaliya ma arki karaan. Intee marka intuu Abiy Axmed wax ku wadaa waa in la isweydiiyaa. Marka Oromadan way fashilantay. Abiy Axmed wuxuu sameeyey dalka Etoobiya o dhan Oromo gacanta u geliyey, taliyaha ciidamada Oromo, taliyaha ciidamada cirka Oromo, maxaa la yidhaha wasaaradda gaashaandhig waa iska maqaarsaar, ma macaasha warta leeyahay waa Canfar, laakiin Oromaa kor ka maamusho oo
Wax walba Orma dee ku-xigeenkeeda Oromo ah.
Oromaa iskale, ku-xigeenkeeda waa Oromo, rasaari waa Oromo, dalka Etoobiya o dhan Oromo waaye, waa xataa safiirada caalamka u jooga waa Oromo.
Ha,
Waxyaabahaas oo kale marka waxa waxyaabaha la yaab kale waaye. In Oromo waa tiro badan nahay, qowmiyad ismuujisa inaan noqono waaye, waa in dalka Etoobiya Oromo qabsataa mustaqbalka. Waxyaabahaas oo raadinaya Abiy Axmed, taasna waa fashilmi doontaa. Abiy hadda meesha ku socdo waa meel aad fashil u ah, in dalka Etoobiya burbur u keeni doonto Abiy Axmed.
Waa mahadsan tahay Gooniyo. Waa dhab, Etoobiya xaaladeedu aad iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambeysana god weyn ayay kusii dhacaysaa. Ayadoo sidaa tahay, gebi ahaanba Abiy Axmed kama garaabaya xaaladda dalkiisa, mar kastana wuxuu kusii wadaa goob kasii daran goobtii hore joogtay. Etoobiyana waxaad moodaa in meel fog laga raadin doono waqti aan fogeyn. Sidoo kale dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa ciidamadoodu si hordhaca ay u bilaabanayaan, iyadoo Soomaaliya ciidamadaasi ay soo gaari doonaan waqti aan fogeyn. Eritrea ayaa ah dalka ciidamo aada u tira badan ku yaabahay, sheegayna inuu Soomaaliya xididada si ay ugu istaagto uu ku taageeri doono gebi ahaanba dagaalka lagula jiray xoogaga argagixisada iyo xoogaga lagu sheegay inay yihiin cadowga Soomaaliya.
Soomaaliya ayaana weji kala yeelan doonta, iyadoo dowladdu ay diyaarinayso kumanaan dagaalyahana oo Soomaali ah oo tababaro ku qaadanaya dalka dibadiisa iyo gudihiisa. Barnaamij si sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.